Waa mahadsantihiin dadweyne hadda daawanaya maadaama aabahey helay.
Wiilkan yar ee la fadhiya qisadiisa waxay ximbaarsan tahay sheeko aada u xanuun badnayd, haddana aada u farxad badan. Allahu akbar. Wiilkan haddaan idiin sii hordhaco, waa wiilkii la noolaa adeer aan aabihiis la dhalan ee hooyadii ninka qabo ee walaalihii dhalay nin la dhasho adeer ayuu la joogay, isagoo aabihii aan meel ku ogeyn, hooyadiina adeerkaas iyo cidda lama nooleene waddan kale ayay jirtay. Cidda ayuu dulsaar ku ahaa, isagoo murugsan, xanuunsanaya, ilmeynaya ayuu halkan iigu yimid maanta. Laakiin waa maalintuu faraxsanaa. Aabihiis ma aamine Sacuudiga, Imaaraadka, Jabuuti, Kenya saasuu raadinaya, ilan aabihiis dirsayba ahaayeen isaga aabihiis. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Facebook pageka dad igala socoto, waxaan kaa codsanaya marka hore follow dhahdo. 1 million follow ayaan rabaa inaan gaaro oo farxado noocaan iyo kuwa ka cajibsan aan halkan kusoo bandhigo. Sidaa daraaddeed followdaadii ayaa ka dhiman iyo like-taadii pagekayga. Aadaan kaaga mahad celinaya dee follow iyo like bay tahay. Saaxiibada aan jecelnahay oo dad iga daawanayso YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad subscribe tiraahdo, ileen 1 million subscribe hal subscribe ayay ka bilaabataa, lagala yaabay inay taada tahay haddii aad subscribe ii ahayn. Muuqaalkan uu qarxana waxay ku xiran tahay share-taada oo keliya. Farxadda haddii aad jeceshaana muuqaalka share garay. Sheekada wiilkan yar waa sheeko aad iyo aad u dareen badan, u farxad badan, waa sheeko aan la soo koobi karin. Marka hore waxaan jeclaan lahaa bal wiilkan awoowihii ayaa la socda oo dhanka hooyada ahe inaan dhowr su-aal weydiino, kadibna wiilka dareenkiisa aynu wax ka weydiino. Waa mahadsan tahay Yarisow, soo dhawow marka hore.
Waa dhawe.
Magacaaga dadku sheeg marka hore, xasuusi.
Cali Axmed Maxmed.
Oo raadinaye?
Aabihii.
Haddana?
Waa helay.
Maasha Allah. Maalinta aabbaha raadinaysa indhahaaga dhan murugaa ka muuqata. Cali, ma qosleynin maanta, waa qoslowsaa. Aabba saa u heshay iyo waxaasaan kaa wareysan doonaa, laakiin marka hore dadka waxaa tiraa waa mahadsantihiin hor dadka.
Waa mahadsantihiin dadweyne hadda daawanaya maadaama aabahey helay.
Cali inta sheekadiisa aan u gudbin, waa wiil Soomaaliyeed oo aabihiis raadinayay, hooyadiina ay ka safartay. Wuxuu la noolaa uu la joogay adeerkiis oo caruurta isaga la dhalatay ee ku hooyada ah aabihii la dhashay oo la joogay. Waa dareen iska xanuun badan oo ahaa, aadaa looga falceliyey, waa usoo wada ducayseen. Bal Cali markii baafintaa u sameynay kadib say wax u dhaceen? Cali, maanta waa faraxsan tahay. Markii baafinta la sameeyey kadib say wax u dhaceen? Maxaa heshay?
Aabo.
Haye.
Aabo iyo eedo iyo adeer abti ayaa helay.
Aabbaha qabiilka aad sheegaysay oo ahaa run mu ahaa?
Qabiilka haa.
Haye, noogu celi. Ma xasuustaa qabiilka aabbaha? Ya maxaa ah? Raxaweyn waa meeno?
Haa.
Ha, Raxaweyn ka ahayd?
Jaroon.
Jaroona ka ahayd. Aabbaha Cali waxaa ka raadinaysay Sacuudiga, sidoo kale waxaa ka raadinaysay wadamada amba gobolada. Intee ka hesha aabe?
Xamar.
Isla magaalada Muqdisho?
Haa.
Xaafadee?
Shibis.
Shibista hadda aad joogno?
Haa.
Oo aab dirsow nala ahay aabbaha la raadinaya?
Haa.
Balakoonkiga da istaagin oo aabbaha kor loogu qaylay inuu maqlayo suuragal ahayd, annagana waa baafina. Waayahay, aabba mis aragteen?
Haa, waa is aragnay.
Haye, muxuu ku dhahaa aabe?
Macnay.
Haye, wuxuu kuu sheegay in maaragtay asna uu ku raadinayo, makuu sheegino?
Haa.
Haye.
Waa la jeedaa marka.
Ha, hadda bal farxaddaada ka waran.
Ma soo koobi karo.
Maanta way kala duwan tahay maalinta aabba aad raadinaysa. Maasha Allah. Waayahay, faahfaahin badan si aan u helno, ninkan muxuu ku yeerto kula socdo maalintan uu kula socday? Soo dhowow marka hore Cali, maalinta waa la socotay. Cali, maxaa tahay?
Maasha Allah, waa dhowahay. Marka koowaadna Ilaaha ku mahadsan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis iyo bahda la shaqeyso.
Intaas kadib waxaan u mahad celinaya, aad iyo aad ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed iyadana oo la-aantood aan la arki lahayn baafintaasi, kuna dadaalay aadna u sheergareeyay. Cali aniga waxaan ahaa awooyiis, aniga waxaa la lahaa Liibaan Cabdulle Siyaad, waxaan adeerkeeda ahaa Farxiye Cali Cabdulle.
Hooyadiis.
Haa. Marka alxamdulilaah, maskaxdii ka dambeysay in Cali la baafiyana waa ahay aabihiis la raadsho.
Si fiican.
Hooyo ka sokow.
Maasha Allah, ugu guuleysatay. Cali maanta soo farxsanaa noo keento hadiyado noo wada weliba. Waayahay, markii baafinta la sameeyey kadib maxaa dhacay?
Horta waxaa dhacay, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed si aad iyo aad ay uga falceliyeen muuqaalkaas, weliba meelo dheerdheeray gaarsiiyeen. Waxaan hilmaamay oo halkan ugu mahad celinayaa nin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, wiil ka tirsan la yiraaho Aadan Cabdi Abaarey la yiraaho, ugu mahad celinayaa. Qaraabo dhowna yihiin Cali. Ninkaas wuxuu ahaay ninkii familka iyo aniga sukaan xiray, aadna uga shaqeeyay, weliba muddo weliba 24 saac gudahooda familkii kusoo hela. Waxaa dhacay Cali horta anaga markaan baafina kadib in ninkaasi yani xiriir ka yimidi, maadaama gabartii ay joogin dalka Sacuudina ay joogto, taleefankeeda oo markii la arkana oo shidnayn qadkeeda. Aniga commentiga aan isku wada aragnay markaan sheekaysanay kabacdina wuxuu ii sheegay in uu yahay Jaroon. Weliba markaas Cali ani ma aan garanayn aabihiis, oo Cali aabihiis aniga isma arag. Dibaddu Cali hooyadiis iyo aabihiis isku guursadeen. Muuqaal ahaan, weji ahaan uma garanayn, magac ahaan buu u garanaya. Aadan marka kheyr Allah siiye wuxuu sameeyey muddo 24 saac gudahooda in uu jaalidihii markaas Yaman, Sacuudi Carabiya inuu isu keeno oo raadsho ehelkaas. Isagana meelay ka malaysan inay kasoo gashay, hoostay kasoo gasho, qaraabo dhow bay noqdeen. Aadan kheyr Allah siiyo, saakay sikadiisu Muqdisho aan isugu aragnay oo daraad galabme uu yimiday, saakan inuu noqaa ii sheegay, maadaama ehelka aan isku geeynay. Cali aabihiisna maanta iyagoo faraxsan oo aad iyo aad u faraxsan xalina isla wadeen, saakana waa isla soo quraacdeen. Aniga qudheyda waan la soo quraacday.
Cali aabbaa la soo quraactay, maasha Allah.
Xalna waa la seexay.
Xalna
Marka Cali dhibaatada jilcada waxay ahayd oo keliya aabihiis ay isku waayeen, maadaama uu joogo dal islaameed. Wuxuu dhahay waxaa laga xaday note aan ku xariisan jiray xogta iga dhumay dhahay. Waxaa intaas iisii daba martuur haddana taleefonkii lamaradii iigu jireen oo iga cilidoobay. Aniga waa iska sii baxay oo weli banaanka haddii dagaal Yamana dagaalaa ka dhacay, dagaalka doo dhacay kabacdi horaan usii cararay. Hadda muddo uun adiga bilooyin inuu Muqdisho ku nool yahay, uu ku nool yahay waxaa mar joogaa. Maasha Allah, eedadii Maryanna iyadana waa la helay, waa Koonfur Galbeed ay joogtaa.
Waayahay, Si loo xaqiijiyo Cali aabihiis, Cali aabihiis hooyadii ma lala xiriiriyo? Isaga waa matali.
Ha, xaqiijinta koowaad qofta iska leed iyaday ahayd. Annaga waxaa jira naanisyo aan ka qarinay oo iyagu is yaqiineen. Eedda Maryan naanisay lahayd, Calina naanisoo lahaa aabihiis. Maadaama naanistaas anaga bulshada ma aansan la wadaagin, waxaa keliya oon ku xaqiijin karnayn ahaayeen.
Familka.
Waxaan kaloo ku xaqiijin karna, waxaa keliya xaqiijin kara waxay ahaayeen hooyo. Sawirka Axmed Maxamed Cali waa Cali aabihiis. Markii loo diray ayagoo laba nin oo sawirana loo diray, durbo way ka soo saartay sawirka meesha oo way soo qabatay. Marka waxyaabaha aan ku xaqiijina waxaa kamid ah eedadiis waxaa la dhihi jiray Maryam Buuro, naanistaasay lahayd. Kow eedaa la arkay oo Baydhabo joogtay. Wiilkan hadda isku kaan xirina Waajiduu jooga markaas. Waajiduu kasoo tegay, Baydhabo yimid. Baydhabo markuu yimid uu eede kulmeen, sheekaysteen, uu yiri ehelkaasa ilmaha la baafinaya. Aniga waxay tiri anaa wax baafina baadiyo gooniyo nagu jiro ma ogin saaxiibo. Waay wuxuu dhahay gabar noocaas oo Farxiye Caliis Cabdulilah ilmo meenin dhasha waa jirtaa, waa wiil inoo dhasha. Ha, Farxiye ma garan kartaa hadda haddii lagu tuso? Waa garan karaa. Intuu isla hadalsiin oo codka Farxiye tusay, nacam waay tiri, Farxiye waa qof kale maaha Farxiye. Markaan taleefonka ka qabta Maryam waxay igu tiri yidhahday waa Maryam Buure ii waran naanista. Aniga waxay tiri marka hore waan yaqiinay, laakiin in loo qariya umali jiray banaanka imaale.
Allahu akbar. Waan ku faraxsannahay in maaragtay alaa kulli xaal la helo. Haddaa xaqiijin fiican aa samaysan, anaga waxaan ka taxadirin waxaa waye cunug cunug yar waaye, qof la iskagama dhiibi karo.
Saas waaye.
Xaqiijin in la sameeyo, haddii hooyadiisa xaqiijiso, idinka xaqiijiseen, waa meeshii la rabay. Waa mahadsan tahay, farxaddaadana waa farxaddeena ah.
Maasha Allah.
Muhiimadda barnaamijka aan ka leenahay waxaa waaye qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan.
Mahadsantihiin Insha Allah aaba saaka inaan keenaa jecleen, laakiin waxaa uu naga cudur daartay shaqooyinkiisu aada u culus. Marka Mahadsantihiin insha Allah tacaala.
Ma dhib malaha. Ninkaan odagaa yimid oo hadiyadiisa wato. Hadiyadaysi marka.
Maasha Allah, hadiyadiisa guddoonsiiyey.
Inaa iisoo sheegtay ana hadiyada kuu diyaarin lahayn oo kays lay ugu imaatee. Bab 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 bab. Ubax qurux badan oo loof ku sawiran yahay oo koob ku dhex jirna waa kana.
Maasha Allah.
Hadiyadaha waa kaa qabaa, waa mahadsan tahay. Hadda kadib dadka waxaa leedahay aabahey wuxuu degan yahay Shebis.
Shibis. Maasha Allah.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu noo suurogeliyo sida maantaba ay noogu suuro gashay qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan, mar walbana suuragal inay noogu noqoto oo qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan. Adigana farxad aa ku dhex jirto, sababtoo ah waxaa tahay kuwa ka mira dhaliyey gool iyo farxad sheekadan inay ku dhammaato. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.